Waxaana lagu soo dhoweeyey iskuulkii sare, kii dhexe, maxadadii, milcaamadihii. Welina sidii baanu u joognaa.
Halkan aan taagnahay waa dugsiga Xirsi Dhabarlow Secondary. Khaasatan goobtan aan taagnahay waxaa bil walba istaagi jiray, islamarkaasna safaf dhaadheer u geli jiray ardayda wax ka barata dugsigani. Ku dhowaad 800 oo arday oo iskuulkan sare iyo hoose dhigta ayaa gebi ahaanba haatan waxay yihiin kuwo bilaa waxbarasho ah, waxayna sababtu ay tahay dagaalka ciidamada ah ee Somaliland ay u geysteen shacabka gobolka Sool, kuwaas oo miciin soo biday in ay u soo qaxaan magaalooyinka laamiga ka fogfog. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu tacadiyadaasi shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u geystay ayaa waxa uu galaaftay guud ahaan goobihii waxbarashada ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kumanaan qoys oo carruurtoodu ay yihiin waxbarasho la'aan, kuwaas oo ciidamada ku soo duulay deegaanadani ay sabab u yihiin in ardaydii goobahan wax ku baran jirtay maanta ay yihiin kuwo jiidaha ku jira. Taasi waxaa keenaysa maamulka Hargeysa ee Somaliland ee isagu ku soo duulay deegaanadani. Warbaahinta Wadani Media oo u kuurgalaysa goobaha waxbarasho ee degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mida qoysaska iyagu markaasi halkani hoyga ay u tahay, iyadoo goobihii ardaydu ay ku dhigan jireen maanta ay ku baxsadeen qoysas aad u tiro badan oo iyagu markaasi carruurtooda iyo ubadkooda halkani kula nool. Waxaana goobtii qalinka lagu baranayay ay isu beddeshay goob jiif. Maamulaha dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow Secondary School oo halkan aan kula kulmay ayaa isagu waxa uu iiga warbixiyey tirada inta qoysee degan iyo sida ardaydu haatan ay u yihiin kuwo iyagu markaasi iskuulkan haatan uusan u furnayn. Mana jirto meel kale oo dadkani loo raro, mana jirto goob ay markaasi ardaydu ay wax ku bartaan.
Anigoo ah maamulihii dugsiga sare ee Widhwidh Xirsi Dhabarlow, ahna DO-ga waxbarashada degmada, waxaan doonaya inaan halkan clip yar dadka deegaankan goboladan kasoo jeeda SSC aan u sheego inay waxbarashadii sidii Laascaanood iyo Kalabaydh ay Widhwidh nooga xidhan tahay, dugsigii sare, dugsiyadii hoose dhexe, malcaamadihii, maxadadii, dadkii deegaanada kasoo barakacay Laascaanood, Adhi Cadeeye, Tuulasamakaab, Dhabasaar, Yagoori, dadka deegaankaas intaas inay kusoo barakaceen, sidiina loo degan yahay, waxbarashadiina ay sidaa ku xidhan tahay, aanay waxbarashadii sana dugsiyeedka teeramkii dambe ay sidaa ku dhaafay dadkan. Waxaa sabab ah dhibaatadan dee ay Somaliland geysatay ee dadka deegaanadan SSC ay u geysatay ee baa sababay markii dadkii guryahoodii iyo iskuuladoodii iyo dhulkoodii ay wax ku baran jireen iyo dhulkay ku ganacsan jireen laga soo kiciyey inay deegaanadoodii kale ay soo barakacaan. Dadkii deegaanaduna ay waxaweeye ay waxay u awoodi karayeen qabteen oo waxaweeye iskuulaadkoodii iyo malcaamadahoodii iyo maxadadoodii ay dejiyeen. Sababahaasaana dee dadka halka keenay. Mas-uuliyadda dadka waxbarashada saa u dhaaftay, dhibaatada saa gaadhay, hooyooyinka waxaweeye umulanaa, carruurta yar ee dhaaftay waxbarashada dhaaftay, mid sare iyo mid hoose dhexe iyo mid maxad iyo mid malcaamadaba, mas-uuliyadda waxaa leh Somaliland iyo waxaweeye groupkan hogaaminaya maamulkan Somaliland uu kow ka yahay Muuse Biixi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Quule Aadan Xirsi baa la yidhaahdaa. Waxaanu nahay dadkii soo barakacay, waxaana lagu soo dhoweeyey iskuulkii sare, kii dhexe, maxadadii, milcaamadihii. Welina sidii baanu u joognaa. Dadka wax ka dhigi jiray macallimiinta ahaa iyaga barakaci baa saameeyey, waxba kama duwanaa dadkaas soo barakacay macallimiintii, waxba kama duwanaa, waa la mid. Waayo dee shaqadii hayeen bay ka barakaceen oo laga rugihii wax ku dhigayeen bay ka barakaceen. Welina sidii baa baahidii noo haysaa dadkii barakaca haddaan nahay, sidii baan u joognaa.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, warbaahinta Wadani Media, degmada Widhwidh ee gobolka Cayn.